Gabdhaha Dhulbahantana way ka xishoodeen waxa aad golaha la fadhiisatay. Aqoon-yahanad baad sheeganaysaa Somaliland ayeeyo Somaliland kulama hadday Burciyo Hargeysa adigu aad leedahay kula weyn tahay. Anuu Burcana melihi, Hargeysana melihi, mana ku socdo, mana doonayo. Ingiriis baanu daynay, aanu idinka xunanay. Taariikhdeeda waad garanaysaan, waad garanaysaan taariikhdeeda, Soomaalina way garanaysaa. Ingiriis baad la socoteen, annana waa la dagaalanay. Inta gabay aad leedihiin waad garanaysaan. Idoor wagaajiyo kufriga wacda low yaal, waa niman walaalaatan iyo waaga aakhiro. Idoor Amxaarka iyo kufrigu waa ilmo adeer, jahanamo aakhirana naarta way isku weheshan doonaan. Marka annaguna wuxuu galay maalintii saddexaad buu galay, maalintii afraad buu galay oo si toosa u socdaa. Waxaana diriraya dadka deegaanka u dhashay oo diidan waxa lagu abayuus garaynayo oo ah calankooda saddexda midab ah, Soomaaliya nagala go'a. Dadka Daraawiishta ah, ehelada sharafta iyo karaamada iyo cisiga Ilaahay ku manaystay, horay dhiigooda Afrika iyo Soomaaliba ugu huray, Ingiriis addoonsan kari waayo dareeradaha ku garaacay, ma yeelayaan niman diiday qarankii iyo ummaddii Soomaaliyeed inay ku abuyusgareeyaan. Burco iyo Hargeysa baa maamul samaysanaysa, nagala mid noqda, Soomaalina aanu idinkala mid noqda. Ninka waxaa ku talinayaana waa nin riyooday. Dhulbahante xabad laguma qaban karo. Dadka dagaalkaas wuu fidayaa, Geeska Afrika oo dhan buu halis gelinayaa. Reerkaasu reer ballaadhan weeye, wuxuu la xidhiidh la leeyahay waa reer Daarood ah. Arrintu way isbedelaysaa. East Africa iyo Geeska Africana sida taariikhda runtaa maanta waxba la isku qarin maayo, waa la ogyahay, waa guri Daarood. Waxay degan yihiin Kililka Shanaad, waxay degan yihiin, way ku hareereysan yihiin goboladan Waqooyi Beri bay degan yihiin, waxay degan yihiin koonfurta Soomaaliya, waxay degan yihiin NFD oo Kenya ah. Dadka meesha jooga qabiil iyo awood laguma muquunin karo. Maha Soomaaliyada horaa waxay ahayd isagoo masaafura ninkii maare laga waayey Daarood idoorka maagayo iyo xiriiru waa makhluuq falan. Haddana lama magaalo oo yar yar ay kula murmaayeen oo Burciya Hargeysa ah. Waxay dileen shiikhii caalimka ahaa ee Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, oo horena isagoo magaalada ay joogay ay ugu hanjabeen bay haddana waxay ku dileen Kismaayo oo u adeegsadeen. Waxay dileen weriyihii Hodan Naaleeye, waxay dileen dad badan oo haldoora oo Dhulbahanta ah. Waxay ku soo galeen magaalada Muqdisho Dhulbahanta oo ku shiraya hudheel oo taliyihii boolisku fadhiya bay ku weerareen. Waxaa la yaab leh dad argagixise ah oo iyagu xidhiidh la leh, oo iyagu isir ahaan la ah, oo iyagu ka noqday amiiro ina Godone iyo ay ka noqdeen, ay ka tirsan yihiin, inay dad cisi iyo saraame iyo sharaf leh u adeegsadeen waxa ay iyagu yihiin. Waxaa ah waxaas oo ku shaqaysta waa iyaga. Dadkaas ehelkaa shaqo kuma leh. Muuse Biixi iyo ciidankiisabaa ah, iyagaa mushaaharoodka siiya. Naagaha waxay ugu dhalaan oo ugu yimaadaan oo ina Godone iyo ay degan yihiin Burco iyo Hargeysa. Waxa meesha ka dagaalamayaana waa iyagii weeye, isimadayadii oo dhaqankayagii waa la yaqaanaa. Dhulbahanti dadka waa la kala yaqaanaa. Isimada meesha jooga waa isimo ah waxa la yidhaaho kuwii ugu faca weynaa ee deegaanka. Historygooda iyo taariikhdooda iyo wana waa la hayaa. Xaggay ka yimaadeen isimadu? Waxay ka yimaadeen dadka deegaanka. Mid walba aabbihiibu kursiga ka dhaxlay. Waa niman dowladdii dhexena wax ku bartay, markii dowladdeennii dhexe ay burburtayna galay meesha la yidhaaho qurbaha. Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale waa master Amerikaan ah. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraalo oo kale waa PhD Amerikaan ah. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kale basaboor British uu sitaa. Waxyaalaha laysku quurayo baa gef iyo ah. Waxyaalaha Hargeysa ka hadlaya, dadka Hargeysa ka hadlaya ee culimmada sheeganaya ee waayeelka sheeganaya, waxaa u habboon inay ka saaraan ciidankooda. Waanu ognahay wixii shalay xalay markii Muuse Biixi u yeedhay oo yidhi 6 milyan baan rabaa oo aan Dhulbahante isir ahaan iyo magac ahaan iyo deegaan ahaanba ugu magac tiro. Wixii diidayna waanu ognahay, wixii yeelayna waanu ognahay. Marka waxaanu codsanaynaa inay ciidankooda la baxaan. Hadday la bixi waayaanna, iyagoo ka fool xun oo dhintay oo dhaawacmay oo aan la isku ciidamin karin bay la baxayaan. Nimanka sheeganaya isimada oo wiilashoodii Laascaanood ka dagaalamayaan oo joogaan, nimanka sheeganaya culimada oo nabadda ka hadlaya oo diinta Islaamka ku gagabanaya, war wixiinu nabad ma aha. Haddaad nabad rabtaan, ciidanka qaada, Burco geeya. Haddaad nabad rabtaan, ciidanka qaada. Dhulbahante wuu isku filan yahay, wuu soo gurmaday. Waxaa jirtay markii ay socotay maansadii Guba, Allaha u naxariistay, baa Qabaan Bulxan oo nin abwaanahoo Soomaalidu aad u taqaano ahaa Baa Cali Dhuux wuxuu ku yidhi: "Idoordir weeye hadduu duulan soo kiciyo duji hamar magaadluhu, hadduu dabarka soo goosto horta yaa la daaweyla yaabdawyadaa maree." Marka dee Habar Yoonisna dee ogaadeen wax dee lagu nismayn kara ma haddii ogaadeen gacan u qaado inay de sii jirsa sii inay baaba'aso waa loogyahay. Marka Cali baa la hadlay, marka wuxuu yidhi: "Ragga iyo hubkaba idinka oo hodanahoo buuxa, habaar weeye Habar Yoonis aad hiil u dayataa." Horta maanta annagoo Dhulbahanta ah, Isaaqaanu 10 qarni ka adkayn inaanu tollo ayay ama hiil u dayanno nidhaaho ma aha. Waanu ka adagnahay, waanu iska celinaynaa, waanu iska celinan jirnay, waanu la dirinanaa. Waxaana Ilaahay mahaddiisa mar haddii maanta Dhulbahanta mid yahay, qorigiisuna mid yahay, calooshiisuna mid tahay, maskaxdiisa iyo fikraddiisuna ay mid tahay, kana muraara dilaaceen, kana dagaalamayaan bahdilka ay ku wado koox yar oo xidhiidh la leh kooxaha xagjirka ah, horena ula lahayd, haddana caddaysatay inay deegaamadoodii kula dirto. Nimankaasu way jabayaan. Ragow, kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado. Waad ku jabasaan meesha. Kala baxa ciidamadiinna inta aad nabadda tihiin. Haddaydan kala bixin, waxaa imaan doonta xilli waxba la sixi kari waayo oo la baryo ciidamada Dhulbahante in la yidhaaho Burco iyo Hargeysaha laga saaro. Waxaa imaan doonta meel Soomaaliya wax ka qaban kari weydo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, hayb kasta ha ka ahaadeen, hayb kasta ha ka ahaadeen, Ilaahay dulmiga ma jecla, cadaaladdaa loo hayliyaa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, hadday Dirka tahay, hadday Daaroo tahay, hadday Hawiye tahay, inaysan ka hadlaan maanta Laascaanood madaafiicda lagu garaacayo oo ay ku garaacayaan jamhaddaas SNM, in ay ka hadlaan oo cambaareeyaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya wuu hadlay, hadalkiisu nama qancin. Hadal nin weyn oo madaxeed oo waayeel ma ahayn. Markuu Farmaajo iyo caaradayey mucaaradka uu ahaayo Hawiye uu shirinayey, si u hadli jiray uma hadlin. Wiilashii hoobiyaha gani jiray waa joogaan halkan. Taas nama qancin. Waxaana qancinaya madaxweynuhu inuu beesha caalamka u sheego kooxdaasu inay ka baxdo. Waxayna ka muraara dilaacsan yihiin markii Xawaadle ay ku jabiyeen argagixisadii kala dagaalamaysay Beledweyne bay ka muraara dilaaceen oo halkan ay ka abuureen oo gobollada dhexe ay ka abuureen. Waxaan ku talinaynaa haddaanu Dhulbahantanahay, waayeelkiisa, waxgaradkiisa, aqoon-yahankiisa, dhallinyaradiisa, dagaalkaasu waa naga go'an yahay, labana labayn mayno. In dowladda Soomaaliya wiilka calanka Soomaaliyeed sita, horena awowgii ugu dhintay ee darwiishka ah, ninka duulaanka raba inuu ku caburiyo oo uu reer Sool iyo reer Sanaag, ama marka waxaa loo soo gaabiyaa Sool, Sanaag, Cayn oo loo soo gaabiyo, ama loo soo gaabiyo Soomaali, sinaan iyo cadaalad, hadba kii la rabo, inaan lagu abayuus garayn karin inta wiil naga nool yahay damiir leh oo Dhulbahanta ana xabaddu ma joogsanayso. Waxaysan ku joogsanaynin guryahayagii baa la joogaa. Waxaana yimi niman ka soo duulay Burco iyo Hargeysa. Naguma abayuus garayn karaan wax aanan rabin, aanan raalli ka ahayn. Gefka ay nagu hayaan oo ay u dhiibayaan dadka xanuunsanaya oo waayeelka ee xanaanada u baahan oo aan golayaasha la keeni karin, wax aad looga xumaado weeye. Dhulbahante waxa ay ku sheegayaan mana geyno, mana ahin. Iyagaa argagixisa ah, culimada ka duubasa Hargeysa, wax ka duubasa culimada iska dhigasa. Oray culimo maahidina, ganacsato gadh la baxday baa tihiin. Wiilashiina soo kaxeeya. Hadalkiinu hadal caafimaad qaba ma aha. Wuxuu la mid yahay islaanta raqayada ah ee cimriga ah ee iska hadlaysa ee Aadna Aadan oo kale oo Laascaanood waa la duminayaa, Laascaanood kalena waa la dhisayaa. Laascaanood ma la duminayo. Haddii la dumiyana ragga leh baa wax iskaga celinaya. Qof weyn baa tahay. Waxaan kugula talin lahaa adigu inaad soo islaamtid. Waa la isyaqaanaa ilaa maalintii Cigaal lagaa xidhay oo aad raacday ninka la yidhaaho Cumar Carte Qaalib oo Cabdiqays heestii uu kuu sameeyey, "Geeliba Nugaal iyo meelay nabadi joogtay, Nugaal waa ku dararaa, naaguu qabay walaalkaa isagaan dhimaninoo nool maanta noqon ninkii noqo nin raguhuma yeela naagidhaantay mooye." Gabdhaha Dhulbahantana way ka xishoodeen waxa aad golaha la fadhiisatay. Aqoon-yahanad baad sheeganaysaa Somaliland ayeeyo. Somaliland kulama hadday Burciyo Hargeysa adigu aad leedahay kula weyn tahay. Anuu Burcana melihi, Hargeysana melihi, mana ku socdo, mana doonayo. Ingiriis baanu daynay, aanu idinka xunanay. Taariikhdeeda waad garanaysaan, waad garanaysaan taariikhdeeda, Soomaalina way garanaysaa. Ingiriis baad la socoteen, annana waa la dagaalanay. Inta gabay aad leedihiin waad garanaysaan. Idoor wagaajiyo kufriga wacda low yaal, waa niman walaalaatan iyo waaga aakhiro. Idoor Amxaarka iyo kufrigu waa ilmo adeer, jahanamo aakhirana naarta way isku weheshan doonaan. Marka annaguna waxaanu nahay Daraawiish, kuwa diinta hoyga u ah iyo hanad shir shoolaale. Daraawiish baanu nahay, naguma abayuus garayn kartaan, colaadda uunbaad sii fogeynaysaan. Waxaan kale oo ka hadlayaa Waxay garaaceen meelaha public-ga ah oo muhiimka ah, cusbitaalka oo kale waxay ku dhufteen 12 madfac. Waxaan maqlay saaka ninkii madaafiicda hagayey waa la qabtay. Waxay dumiyeen masaajidada, waxay jareen biyihii, waxay dumiyeen iskuullo, waxay dumiyeen meelo public ah bay madaafiic ku garaaceen. Waxaana ku hagaya oo loo maxkamadaynaya Siciid Sulub iyo Maxamed Kaahin oo Gooja Cadde fadhiya. Waa la isgaranayaa. Siciid Sulubow, waxa aad Laascaanood ka wado wax kuu suurtagelaya ma aha. Gabdhihii yaryaraayo Habar Yoonis baa fitada kaa laadayay oo diiday inaad ku abuse garaysid Jeegaan iyo Muuse Biixi. Ma yeelayaan gabdhaha Dhulbahante iyo wiilasha Dhulbahante. Waa ka aragti dheer yihiin, way ka aqoon badan yihiin, way ka qabiil badan yihiin, way ka dhaqaale badan yihiin. 34 sannadood ninkayga intaa leeg Somaliland markii aan dhashay baa la asaasay baa laygu yidhi. Ninkayga intaa leeg intaa waa jirtay Somaliland. 4 maalmood baa dagaal isdaba joog oo idii socdaa idinka iyo Dhulbahante. Puntland baa rabshada keentay. War Puntland rabshada ma keenin, annagaa ka dagaalanay oo ka dhiidhinay oo ka muraara dilaacnay oo aan yeelaynin. Maxaad Puntland iyo meelo kale iskugu eedeen? Puntland way ka badheedhay. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed intii.